Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idan ahaantiina meel walbaa joogtaan iyo goor walba kusoo dhowaada wararka aan idiin hayno. Waxyaabaha aan soo xulnay waxaa ka mid ah duqeyn diyaaradaha dagaalka Itoobiya ee ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo lagu dilo xubno argagixisadii Shabaabka ahayd. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ayay ka naqon doontaa. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiisha ammaanka iyo xubnaha amniga ee maamulkiisa ayaa waxaa ay maanta yeesheen kulan looga hadlayay dagaalada ka cusboonaaday gobolkaasi Bakool. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ku dhowaad 70 caruur ah oo nafaqa darro ee soo ridatay abaarta ka jirta Soomaaliyana kasoo barakacay Muqdisho lasoo gaarsiiyey isbitaalka Martiina ku jiro oo ka hadlay ergeyga abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa barahaan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahalay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiyo Media barahan kule social media. Duqeymo ay ka fuliyeen diyaaradaha ciidamada dagaalka ee dowladda Itoobiya deegaanka lagu magacaabo Cumaar iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Buurta Gaalafuul iyo sidoo kale Goddurwaay oo ka kala tirsan magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu dilay duqeyntaasi xubno ka tirsan argagixisadii Al-Shabaabka ahaa. Waxaana la sheegay duqeyntaasi in lagu dilay ilaa iyo 10 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina ay wateen gaari ayna marayeen deegaanadaasi deegaan ka tirsan, islamarkaasina ay ahaayeen kuwa ay bartilmaameed ahaayeen. Gudoomiyaha degmada Matabaan oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay duqeyntaasi jirto, islamarkaasina ay lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, bartilmaameedkana ay ahaay mid qorsheysan, islamarkaasina ay ku soo wargeliyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Itoobiya in duqeymahaasi ay sameynayaan. Wuxuuna hadalkiisa kusii daray in ay ahaan doonaan kuwa sii soconayo, islamarkaasina wada shaqeyn mar waliba markay duqeynta fulinayaan ay usoo gudbinayaan, aynaysan jirin dad rayid iyo xoolo intaba oo bartilmaameedkaasi ee intuu howlgalka uu socday waxyeelo ay kasoo gaartay.
Maanta duqeymo ayaa ka dhacay deegaanka saldhigyo iyo rugo ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Duqeymahaasna sidii maaragtay ugu macquulsanaa oo lagu talagalay ayay u fuleen. Diyaaradaha waxaa lahaa dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa lahaa. Waa nala soo xiriireen saraakiisha dowlad deegaanka ayaa wada hadalnay, waana wada shaqeynaynay. Hawshaas oo dhanna waan ka wada xiriireynay. Wixii howlgalo hadda kadibna insha Allahu tacaala iyo wixii hadda ka horreeyey sidii loo qorsheynayay iyo siday u fulayaanna si wadajir ayaan isaga kaashan doonaa insha Allah. Ku jirnaa insha Allahu tacaala, dib ayaana kala soo wadaagi doonaa, laakiin meelihii iyo rugihii lagu talagalay ayaa ay u fuleen. Walaal, shacabka wax khasaara oo gaaray ma jiraan. Xoolaha wax ka dhigo iyo shacabka iyo bulshada deegaanka intaba wax khasaara oo gaaray ma jiraan. Qorshuhu sidaas ayuu ahaay wuuna kusii soconaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaane in sida ugu macquulsan howlgalka oo wada jira annagoo iskaashanayna in sida loogu talagalay oo u fulo. Xarumahaas iyo meelaha kaloo harsanna si walba oo loo qorsheeyey inay hawsha ay ugu fushaan.
Dufcadii afaraad ee islamarkaasina saraakiisha ciidanka ee dowladda Soomaaliya ee dugsiga tababarka ee Turkisom kusoo gabagabeeyey tababarkooda iyo sidoo kale kuwa shanaad ee saraakiil xigeenada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta tababarkii markii loo xiraayey munaasabad ka dhacday dugsiga Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi ay ciidamada ee saraakiisha iyo Saraakiil xigeenada ay ahaayeen kuwa tababar in muddaha ugu socday, ayadoona halkaasi ku soo bandhigay gaadika ciyaar iyo sidoo kale islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinkooda iyo weliba darajooyinkooda. Waxaanu halkaasi uu kula hadlay xubno ka tirsanaa islamarkaasina ee maanta tababarka usoo gabagaboobay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
La gaarin, laakiin mushkiladaasoo dhammi waxay leedahay hal albaab oo haddii la furo ay mushkiladaas ay ka daadanayso. Mushaakiladaas faraha badan ee liiskooda aan la gaari karin oo dhan, albaabkaas haddii la furo waa daadanayaan, waa qubmayaan, lama sii arkayo mushkilad Ilaahay idankiisa. Albaabkaasi waa maxay? Waa midkaa u taagantihiin oo dalkan iyo dadkiisa in lagu soo celiyo amni. Markaan ammaan helno, wax kasta markaasay ka dambeeyaan. Dowladnimadeenna nugul awgeed ayaa dadkeenna maanta meesha aan taagannahay ayay macluul u dhimanayaan meelaha qaarkood.
Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa Baydhabo kulan kula qaatay hay-adaha amniga ee maamulkiisa sida saraakiisha iyo sidoo kale wasaaradaha amniga. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid islamarkaasina warbixin looga dhageysanayo wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu kaga hadlayay xaaladda guud ee ammaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana uu kulankaasi diiradda lagu saarayay falalka amniga lidka ku ah ee ka dhacay magaalmahani magaalooyinka Afgooye, Marka iyo sidoo kale Baydhabo iyo gobolka Bakool, qeybo ka tirsan deegaano dagaal argagixisada ee kula galayaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi warbixinta laga dhageystay asiga iyo sidoo kale saraakiisha. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka wasaaradda amniga, Mustafa Isxaaq.
Geeka oo taariikhta 31 July 2022, shir aadin hayna mayna isku kooyay laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo shirkaasayna meeshir guddoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ma ku qayb galay shirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil kale ku tirsan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka geeka ma inta badan lanku hadlay may leerahay dagaala ha ku isboonaday muddooyinkan xuduudka Soomaaliya la wadaagta dowladda Itoobiya. Saas oo kale shirka may baa lanku hadlaayay qaraxyo oo maalmo muddooyinkan ha ku kororeen magaalooyinka Baydhabo, Marka iyo Afgooy, oo dhibaato lanka jeysadii dad shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii degmada Baraawe, guddoomiyihii degmada Marka iyo wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dad badan oo shacab kale een dhibaato lanku jeysaday. Shirka inta badan may lanku hadlaaya armooga sayti mayba warbixin laku dhegeysaday laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo warbixin laku dhegeysaday shirka. Ugu dambeyn may awaamir laha ku saaray intii howlgal oo wadajir ah oo lagu hortago nabadiidka Al-Shabaab la qaada gudaha magaalada iyo banaankaba, howlgal lagu horseedo nabadiidka Al-Shabaab lagu qaada. Saas oo kale may leerahay ini la taageero, may leerahay la dagaalanka argagixisada oo Al-Shabaab lakala jar meel walba lakula dagaalama hayna garab la sii ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna may leerahay dagaalka sayti may leerahay la dagaalanka argagixisada yoona diyaar garoobaan.
Isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho waxaa lasoo dhigay 70 caruur ah ay soo ridatay nafaqa darro, kuwaasi oo ah kuwii dadkii kasoo barakacay deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya, abaarta ka jirtana ay soo barakicisay dadkaasi. Caruurtooda markii ay soo gaareen Muqdishona la ildaraanaadeen nafaqa darro. Maamulka isbitaalka ayaa waxay sheegeen in dadka soo gaaraya ay yihiin caruur, islamarkaasina ay xaaladooda nafaqa darro ay tahay mid aada u hooseysa. Warbixin ay ka siiyeen Ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya dhanka abaaraha iyo gurmadka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maanta markuu gaaray halkaasi uu soo arkay caruur fara badan oo la ildaran nafaqa darro abaarta ka dhalatay ee saameysay oo lasoo gaarsiiyey isbitaalka Martiini, ayaa waxa uu sheegay in ay halkaani jirto dadka ku jiro ay yihiin caruur aad xaaladooda u hooseyso, loona baahan yahay madaxda dowladda islamarkaasina ay noqdaan kuwa ilgaara ku hayo isbitaalkani caruurta ku jirta, maadaama dadka marka hore ee abaarta ay soo saameysay markay soo gaareen Muqdisho lasii geynayo caruurta kuwa la irdara nafaqadarrada, loona baahan yahay in qorsho lagu ogaanayo si loo badbaadiyo la sameeyo.
Xaaladda dadka nafaqadaradii ay hayso oo ku saamooday xaaladda abaare iyo dhaqaale darre ee dalka ka jirta. Ilmo yaryaro waxaan soo aragnay runtii nafaqadarro aad u xoog badan ay hayso oo isbitaalka ula tacaalayo. Waxaan u baaqayaa madaxda dowladda in ay isbitaalkan howl weyn ayuu hayaa in ay wakti siiyaan oo ay ku daraan qorshayaasha hortabinta u leh adeega bulshada. Waa ognahay budgetkeena waa iska xadidan yahay dowlad ahaan, laakiin waa in mudnaan la siiyaa isbitaalada oo Martiini kamid yahay oo Banaadir kamid yihiin.
Ciyaartu waanu jecelnahay guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Idiin soo jeedin mar kale kulmi doono, waxaan idiga tagay iyo kulan kale oo.